Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga hadal badan ma keeno, waa xiranahay. Waad ogtihiin arrinta inay maaragtay saas tahay. Idinkan waxaa la rabaa inaad maaragtay aad garab baan idinka baahanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada ugu soo laabtay. Muuqaalkana sida caadeed horta noo like gari, subscribe noo saartid, nagu soo biirta, nagu cusub tahay. Haddii aad hore noo joogto, waxaan ku leeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago muuqaalka haddeertaan hordhacaad ku arkaysid. Sheekh Ibraahim kulley waa wada taqaanin baan jeclahay. Shiiqan wuxuu ka mid yahay culammada ku dhaqan dalka Kenya, weliba dacwada ka faafiso dalka Kenya, khaasatan yani waxaa weye deegaan rasmi ah degan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ninkan Sheekh Ibraahim horta sida haddeertaan ilaa iyo saacadihii aan soo dhaafnaybo muuqaalkiisa yani waxaa weeye loo qaada dhigayay, waxaa lagu sheegayay Sheekh Ibraahim in la xiray. Balse Sheekh Ibraahim xarigga la xiray maxay tahay waxyaabaha annaga inaga qusay ka Soomaaliyahaan haddaan nahay, weliba dad islaam ah? Sheekh Ibraahim ma yahay nin yani waxaa weye haddeertan xarigiis inaan hadalno to an extent, yani heer aan gaarsiino Sheekh Ibraahim cadaaladda yani waxaa weye isaga uu sheeganayo ee weliba uu leeyahay Soomaaliya hala garab istaago, inaan kula garab istaagno oo weliba aan dhahno "Free Sheekh Ibraahim." Haddaba marka waxaan doonayaa inaan waxyar ka yidhaahdo Sheekh Ibraahim. Horta saad ujeedaan waa la xiray. Xarigiisa sida la sheegay wuxuu salka ku hayaa dad yow yani waxaa weeye isaga yani kula jira dagaal ah, dagaal diimeed wey wax hadeertaan lagu xiray, wax kale maaha. Yani qolyo sida la sheegay isaga dagaal uu kula jiray oo weliba dhanka markay noqoto dacawaadka markay isqabsadaan, weliba la iskugu imaado goobaha yani waxaa weye dooda in badanba yani waxaa weeye asaad ka aragteenbo Ilahi subxana watacaala fadligiisa inuu yani waxaa weye u suurtageliyey ninkaa isaga ah in codkiisa iyo ficilkiisa iyo weliba muuqiisaba inuu kusoo islaamiyey. Xitaa saad aragteen yani waxaa weeye xitaa baadiyaha yani waxaa weye dalka Kenya qaar ka mid ah, magaalooyinka dalka Kenya qaar ka mid ah, iyo weliba yani nawaaxigeeda, xitaa Uganda iyo meelo badan xitaa u tagay. Waxaad aragteen inuu soo islaamiyey mise dood markii iskugu imaado uu dooda yani waxaaba kaga adkaaday dadyow aaminsanaa diinta Masiixiga, kuwo qaar oo diin la-aan ahaayeen oo waxaa weye calmaaniyiin ahaayeen, inuu xitaa kusoo hogaamiyey waddada saxda oo Ilahi subxaana watacaala uu u suurtageliyey. Haddaba Sheekh Ibraahim dadkii oo weliba yani waxaa weeye qaarkood la dhihi karo, waxaan dhihi karaa bulsho, ninkani wuxuu soo islaamiyey community idil oo guuraysu soo islaamiyey. Haddaba dadkii iyaga ahaa qaar ka mid ah oo waxaa weeye inay soo islaamaan waxa Ilahi subxana watacaala hidaayadda uusan yani waxaa weye kun fayakun weli uusan u dhihin ayaa dagaal ku wadeen. Dagaalka lagu wada kadib kiiska ilaa hadeertaan lagu haysto lama waadixinin, cid ilaa hadeertaan faahfaahisa ma jirto. Laakiin waxaa la sheegay Sheekh Ibraahim in kiiskiisa hadda xarigga la xiray uu salka ku hayo qolyo yani waxaa weeye doodo diimeed uu kaga adkaaday, in yani waxaa weye ay dareemeen maadaama ninkani uu yani bulsho dhan waxa weeye uu yani isku dayayay inuu islaamiyo oo weliba yani waxaa weeye qowmiyado yani waxaa weeye qaar kamid a uu gacanta kusoo dhigay, qaar kamidna marka ayada waxaa weye uu wadadooda ku taagnaa siduu kusoo islaamin lahaa. Waxaa la dareema marka in diinta Islaamka ay aad ugu fideyso, weliba boqolkiiba aan dhihi kara yani waxaa weye 70 in waxaa weye ay gaartay meelaha yani waxaa weye deertan yani waxa weye dadkan madowga ee Kenyaanka ay degaan, iyo sidoo kale yani Uganda iyo meelo badan oo uu tegey sheekha waxaa weye uu dacwadu aad ugu faafinayay. Waxaa jirta marka sheekha waxaa la dareemay in diinta uu meelo badan gaarsiinayo. Diintii markii la arkay inuu waxaa weeye uu gaarsiinayo ummadda Islaamka, uu meelo badanna waxaa weye dacwada uu doodo kaga guuleystay dadka hadeertaan isaga waxaa weeye macnaha dacwada ku furay, ayaa macnaha waxaa la yidhi ninkan wuxuuba yani doonayaa in dalkii oo dhan uu ka wada dhigo madax ilaa imijabo dad wada islaama inuu ka wada dhigo. Haddaba marka waxaa la isku raacay bal in Sheekh Ibraahim sida yani waxaa weeye looga saari lahaa saaxadda dacwada u wado dhanba yani laga tirtiri lahaa in yani meelo badan loo maray. Waxaad ogeydeen in la sixray, waxaad ogeydeen in yani xitaa in la dilo la isku dayey, waxaad ogeydeen in meelo badan loo maray. Sheikha cimrigiisa yani waxaa weeye Ilahi subxana watacala ha u barakeeyo, cibaado suubanna waxa weye kolley hadeertaan Ilahi subxana watacala waa ku hanuuniye. Waxaad ogeydeen in yani waxaa weeye marar badan uu yani soo tabin jiray, uu yani ummad la soo wadaagi jiray, uu dhihi jiray waa yara xanuunsanahay, oo weliba isagoo xanuunsan TikTok iyo meelaha yani waxa weye live xitaa uu soo furtay isagoo xanuunsan xitaa dacwada inuu faafinayo. Haddaba marka Sheekada yani intaasoo keliya ma doonayn inaan ku ekeeno. Sheekh Ibraahim kiiska xarigiisa iyo weliba yani waxaa weye waxyaabaha hadeertaan loo geystay dhibaatada ah waxaa ka sii daran oo weliba aad iyo aad in looga hadla u baahan. Sheekh Ibraahim muuqaalkan markii laga duubay, horta waxaa la sheegay muuqaalkan in yani waxaa weeye dadyow isaga la socday. Dadka qaar waxay leeyihin dad isaga la socday oo weliba markaa isaga yani waxa weye dadkii u khidmeynayay ee qaar kamid a dhalinyar la socotay ayaa muuqaalkan ka duuban si yani waxa weye qarsoodi ah, oo weliba xarunta booliska dhexdeeda looga duubay. Qaar kamid a waxay leeyihiin waxaa ka duubeen ciidamada meesha joogeen qaar kamid a markay garowsadeen oo Islaam ahaayeen. Weliba muuqaalkan yani waxa weye intay u duubeen telefonkiisa ugu duubeen qaar kamid yani waxa weye sheegayeen. Yani siyaabo badanaa loo kala dhigaya, laakiin muuqaalkan markuu faafay kadib, waxyaabaha aadka aan tacajab kale aan la yaabo waxaa kamid ah muuqaalkan markuu faafay kadib waxaan arkayay nin weyn oo 60 jir ah, islaam weyn oo 70 jir ah, yani dadyow iskugu jiro, caruur iyo yani waxaa weye ciroolaba iskugu jiro, oo waxaan arkayay dad muslimiin oo weliba Soomaali ah sheeganayaan oo leh Sheekh Ibraahim waxa uu sameynaya ma ahayn wax wanaagsan. Nin walbow meesha uu isdhigaa isagaa iska mas-uul ah. Nin walbo meeshaad martid iyo wax walbood la soo shartagtid adigaa iska mas-uul ah camal inay lahaayeen. Sheekh Ibraahim ma ganacsi buu watay? Waa maya. Ma bulshadu waxaa weeye aafo iyo yani tahluuku ku yani ku hogaaminaya? Waa maya. Sheekh Ibraahim muxuu waday? Dacwuu waday. Wuxuu fidinaya maxay dadku gaarsiinaya? Dacwo. Yani waxaa weeye waa tii Rasul sal slam uu nooga tegey. Maanta yani waxaa weeye annaga waxaan nahay warathul ambiyaa wada nahay dhammaanteen. Culamada booska warathul ambiyaa way joogaan. Annagana yani waxaa weye haddaad dacwo yar, yani kalmatu laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah oo xitaa aad gaarsiisaa shaksi kaloo maanta aaminsaneyn, waxaa tahay warathul ambiyaa baa tahay. Nebi ma jiro waxa weye soo baxayo oo yani xilligan kadib la sugayo ma jiro. Yani waxaa weeye saxaabadii la islahaa waxa weye booska yani nabiga sal slam ay ku jiraan iyagana ma jiraan, ma joogaan. Yaa jooga marka haddaba? Marka waxaa joogaan annaga oo ah dadkana laga doonayo inaan diinta faafino. Haddaba Sheekh Ibraahim wuxuu hayaa yani wadadii ahayd in nabiga sal ly slam uu nooga tegay, uu weliba ka geeriyooday, in ummadda mar walbaba yani waxaa weeye lagu hanuuniyo wadada saalixa. Sheekh Ibraahim asagoo tii u hayay ummaddii Soomaaliyeed waxaan arkaya ku mucaaradayan lahaayeen waddada uu haya asagaa iska mas-uul ah. War Sheekh Ibraahim ma dad buu halleynaya? Waa maya. Ma dad buu yani waxa weye tahluukeynaya? Waa maya. War Sheekh Ibraahim wuxuu waday dacwo? Maya. Waxay leeyihin kuwa qaar waxba nagama gelin annaga, wuxuu waday raalli kamaysan ahayn dowladda markaa meesha joogtay. War dowladda yaa kuu dirsaday? War yaa ku yidhi raalli iyo raalli ahaanshaheeda inaad dacwo dadka aad gaarsiisa raalli iyo raalli ahaanshaheeda lagu weydiiy? Yaa ku yidhi adiga? Who asked you? Yaa ku weydiiyey su-aasha ayada ah? Walaalkay ama walaashay, horta muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso adigu horta kaa go-ah, sababtoo ah Sheekh Ibraahim maanta Soomaalida markuu yidhi Soomaaliyey war badan kama gaari, adinkaan garabkiina waxaa weye garab idin weydiisanaya, aniga waxa weye kolley shaksi ahaanteeda qof la aqaanaan ahay, maanta yani xarigan xaqdarada lagu xiray adinkaa inay garab istaagtaan aan doonaya markuu yidhi, yani siduu mudnaa loo yani waxa weye looguma yani jawaab celinin. Maxaa la yidhi? Adigaa iska mas-uul ah, sababtoo waxaad faafinaysa yaa kuu dirsaday? Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul lah sal lay slam. Maanta ma waxay taagan tahay marka in la yidhahdo Sheekh Ibraahimow yaa ku dirsada adiga? Warsoo yani waxaa weeye diintan mas-uul nagama saarna kulligeen. Yani waxaa weeye kelmadda iyadaa in la faafiyo soo mas-uul nagama saarno. Kolley aniga Soomaalidii waxaan arkoon dareemay in yani waxaa weye la qaatay oo ay wada noqdeen dad yani waxa weye Ilahi subxana watacaala xaggiisa kasii cararayo, dacwadii fiditaankeeda xitaa waxa weye in la isku haysto oo laleeyahay yaa ku dirsada adiga. Free Sheekh Ibraahim soo wada qora dhammaantiin. Muuqaalkana inaa meel lar gaarsiisanaan jeclaan lahaa. Muuqaalka mid ka xigintaa kulmi doono, muuqaalka meel lar noo gaarsiiya.